Isagoo quraba maaha calmaanigaa jiro oo ilxaadkaa jiro oo kuwo kale oo mansuuniyin la yihahdo oo shadaadiinta iyo jalcawar iyo balaayo caabudaa jiro oo kuwan qaribanee kale ee luudiyiinta ah baa jiro.
Abwaan Yuusuf Shaacir, dhowaan waxaa baraha bulshada qabsatay xil lagaga magacaabay Soomaaliya, kaasoo ahaa afka dhaqanka iyo sugaanta Soomaaliya. Bal xaggee ku dambeysay magacaabistii Abwaan Yuusuf Shaacir?
Nimanka islaamka is hayaan, aniguna islaamkaa is hayaan yaan ka mid ahay. Dhaqankii hore Soomaalidaan ka hadlay, kan magaalada ee dee lasu soo galay ka hadli maayo. Labadaa reer markay isu yimaadaan, inanta aabaheedna ma bixin jirin, abtigeedna ma bixin jirin. Inanta nin qurun baa xaq u lahaa inuu bixiyo. Gabayadaydina way ku jirtay. Dalka wuu ku soo badanayaa laba diraysluuh, doodii Fircoon iyo lakeen damaci. Waxaana jira imika fudayd badan oo ama xagga saxaafadda ah ama oo waxaa laga yaabaa Cabdiqays baa wuxuu yidhi hadal suubanayo adigu aad si ula jeedaa surinaarad marin iyo saba lala jibaaxaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiin baa daawadayaal kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo uu la yeeshay telefishinka Sahan Abwaan Yuusuf Cabdulle Cismaan Yuusuf Shaacir. Ugu horeyn, abwaane, kusoo dhawow telefishinka Sahan.
Waa dhowahay, aad iyo aad baad umahadsantay Xamse, adi iyo TV-ga Sahan.
Abwaane, sidaad la socoto, waxaa hadda dalka ka jira khilaaf dhinaca doorashooyinka ah, oo sida la ogyahay komishinka doorashooyinku waxay warqad u gudbiyeen maxkamadda sare. Abwaan ahaan dhowr ka qayb qaadatay khilaaf dhexaadinta khilaafyo siyaasadeed oo dalka ka dhacay. Bal sidaad u aragtaa tan khilaafkan hadda soo cusboonaadee doorashooyinka?
Bismi illah, alxamdu lilah. Horta waa runtaayoo khilaafaadkaa siyaasiga waa oo jiraa, waana soo jiitamay weliba. Waxaanu un ku sal leeyahay doorashooyinka. Haddaan in yar dib u noqdo, sida aad sheegtay, laba jeeroo hore ayaan marba guddi aan ka mid ahay aanu gallay khilaafaadkaa siyaasiga ah. Mar waxay ahayd 17-kii, 2017-kii. Markaa labadan xisbiyadan imika ishayuunbaa markaana ishayey, saddexdan xisbiya imika jira, Kulmiye iyo Wadani iyo UCID ayaa ishayey. Waxaa la isku hayay xilligaa sidan imika un lasu laleeyahay doorashada hala qabto iyo unbay arrintu ahayd. Marka abaar kulul baa xilligaa jirtay, aada u kulul. Dabadeed markii doorashadii laysku qabtay ee la ismaandhaafay, saxaafaddaa lasoo adeegsaday, hadallo xanaf leh ayaa la isweydaarsaday. Marka annagoo guddi qole abwaana ah baa is abaabulay. Waan xasuustaa subaxii oo anoo makhaadis ka fadhiyaba waxay soo maray Maxamed Aadan Dacar iyo Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Gene oo gaari wata ayaa isoo maray. Dabeedna inakeen baa la yidho, waanu israacnayoo waxaa leeyahay arrintan jirta aynu ka hadalno ee khilaafaadka ah. Dabadeeto dhowr abwaan oo kalena waanu u yeedhno, Cabdiqays iyo Aadan Tarabi iyo Muse Cali Faruur iyo intaasaanu horta noqono. Dabeedna maalintii waanu hadalnay. Markii aanu hadalnay ee saxaafaddii ka hadalnay ayaa bulshadii jawaabtii nagaga soo noqotay waxay noqotay, war arrintu hadal uma baahne ficil ayay u baahantay. Dabeedna dib baanu isugu noqonnay, waxaanu war arrintii aynu si ficilah u gallo. Dabadeedna waxaan u tagnay guddidii doorashooyinka, xog baanu ka qaadanay. Golaha guurtidaan u tagnay, xog baanu ka qaadanay. Xisbiyadii baanu u tagnay, iyagana xog baanu ka qaadanay. Dabeetana saddexdii guddoomiye ee saddexda xisbi ayaan isugu yeedhay. Kulmiye waxaa musharax iyo guddoomiyeba markaa uu ahaa Muuse Biixi, madaxweynaha iminka. Waddanina waxaa ahaa Cabdiraxmaan Ciro, Ucidna waxaa ahaa Faysal Cali Waraabe. Marka ishayntu waxay ahayd, Kulmiye wuxuu lahaa doorashada xilligeedii ha lagu qabto, iyagoo markaa xukuumaddiina Axmed Siilaanyo markaa ahaa Xukuumadda qolada wadanina waxay lahaayeen abaar kulul baa jirto oo maanta doorasha ma habboone eh dib ha loo dhigo. UCID imika ma xusuusto, lakiin horta labadaasaa ugu daraa waxay isku hayeen. Saddexdii adigu guddoomiye yaan isu keennay iyo raggii la socday. Markii la wada hadlay ee arrinkii la rogrogay waanu is afgaranay. Qodobadii aanu soo jeedinay waxaan kasii xusuustaa: kow, in la joojiyo hadalka saxaafadda; laba, in arrinta loo daayo hay-adaha ku shaqada leh; saddex, inaanu annagu ka howlgallo oo aanan ka hadhin. Qodobadaasaan kasii xasuustaa. Saddexdii guddoomiye way nala qaateen arrintii. Dabeetana waxaan u tagnay guddidii doorashooyinka, waxaan u tagnay guurtidii. Adigu waxaa la isla gartay in muddo kooban oo muddo farsamo ah oo aan ahayn muddo kordhin ee bila ah la kordhiyo. Ma 8 bilood bay ahayd, ma 6 bilood bay ahayd, meelahaa in la kordhiyo oo inta abaartan iyo xaaladdan isbedelayso un la kordhiyo. Sidii baa lagu wada qancay, xaaladdii si bay ku degtay. Waa tii doorashada lagu galay. Muuse Bixi baa dabeetana waa kaa ku soo baxay ee maanta madaxweynaha ku ah. Mid horta taasay ahayd oo berigaanu gallay. Mid labaadna waxay ahayd annagoo ku jira guddiyahoo guddi ganacsata u badanahoo waxaanu ku jiray Beled Weyne, waa kii webigu ku fatahay. Dabeetana guddi qaadhaan ururinaysa ayaanu ahayn. Annagoo hawshii ku jira ayaa khilaaf commissionka sidaa imika oo kale xaggii commissionka iyo asxaabtii khilaaf ka dhex qarxay. Dabadeedna annagoo guddideeda fadhino oo hawshii aanu ku jiray ee Beledweyne u fadhina yaa waxaa noo yimi Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo Aadan Muuse Jibriil oo isna akademiga markaa ka socday. Saddexan baa noo yimi. Waxay dhahdeen hawshii aanu ku jiray ee guddida doorashooyinka iyo asxaabta noo suurtogeli weydi, idinkaa urursane, taan labaadna ku darsada. War mid kaleaanu ku jiraaye. Maya baa la yidhi, imika in kaloo urursanayba ma jirte, intiinan baa urursane, hawsha gala. Tiina sidii baanu ku gallay. Marka waxa lagu dheganaa oo khaasatan qolada Waddani ku dheganaayeen guddoomiyihii guddida doorashooyinka, ninkii la odhan jiray Cabdirashiid Riyaraac, ay markii hore ku dheganaayeen. Markii dambe way wada saamayso, guddidaba way ku wada dheganaayeen, laakiin khilaafka ugu weyne ninkaasu markaa ahaa. Dabadeedna qoladii Waddani baanu u tagnay. Waxay dhahdeen saraakiil baa naga xidhan, xogayihii guud iyo afhayeenkii ayaa naga xidhan, iyadoo naloo soo daayay mooye hadal naga bixi maayo. Dabeetna madaxtooyadaanu nimi, madaxweynihii iyo wasiirka daakhiliga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baan la kulan. Dabadeedna waxaanu ku horta saraakiishan xidhan soo daaye si wada hadal kuu furmo. Way naga aqbaleen. Saraakiisha baanu soo daynay, wada hadalkii baanu furay, muddaanu isaga dab qaadaynay saddexda xisbi iyo xukuumadda. Aduu markii dambe aakhirkii waanaga iyadana go'aanka soo saaray. Go'aanka iyagiina xukuumaddu waxbaa laga qaatay, go'aano kalena way la soo saaray. Aduu markii dambe taasina sidaa ah ayay iyana ku dhamaatay. Guud ahaan khilaafkani waa mid inagu soo noqnoqda oo aada mooddo mar walba marka muddo la joogaba ama doorashooyinku soo dhowaadaanba inuu qarxo. Waxaan is leeyahay dhowr shay baa u sababa markaan anigu qiimeeyey. Kow, damaca xaddhaafka ah ee siyaasiga oo inta badan ka tallaabsanaya shuruucdii iyo qawaaniintii taallay ka tallaabsanaya waa u sabab. Qodobka labaad is leeyahay waa u sabab waxa weeye hay'adihii xakamayn lahaa damacan siyaasiga ee shuruucda ilaalin lahaa oo aan kaalintoodii qaadanayn, iyana waxaan is leeyahay waa u sabab khilaafkaas soo noqnoqonaya. Madax adayga siyaasiyiinta oo nin waliba halka uu isleeyahay danbaa kugu jirta uu ku dhegayo aan laga furfurayn, iyadana waxaan is leeyahay qayb bay ka tahay. Bulshada oo qaybsan, bulshada oo qaybsan oo qabyaalad ay qaybisay oo aan isku dareen iyo isku dan midna ahayn, iyaduna qayb bay ka tahay. Hogaamiyayaasha dhabtaa waxaa lagu yaqaanaa waa inuu bulshadiisa la dareen noqdaa. Marka tusaale ahaan Markii Cali binu Daalib, Ilaahay raalliha ka noqdee, uu dhintay, markii khawaarijtu dileen, inankiisi baa qabtay Xasan. Dabadeetana islaamku waa qaybsanaa, Mucaawiyana qayb buu hogaaminayey, Xasanna qayb. Xasan muxuu yidhi? Waa dhiigga islaamkee daadanaya diyaarumay, kala qaybsanaanta islaamkana diyaarumay. Mucaawiya wanaag kuu tanaasulay. Sidii baa khilaafkii ku dhammaaday oo islaamkii hoggaan qura u yeeshay. Islaamka dhabta ah waxaa lagu yaqaanaa in iimaanka iyo Alla kacabsigu qabto marka horebana dhajin jirin islaamku. Tusaale ahaan, casrigan aynu joogno ee kada marka siyaasigu la dareen yahay bulshadiisa, UK, Ingiriisku markuu ka baxay Midowga Yurub, ra-iisul wasaarihii joogay xilligaa, Cameron, waa kiis casilay. Wuxuu yidhi: "Aragtidaa aa qaadateen anigu idinkuma hogaamin karo, idin lama qabadee." Is casilay. Reer galbeedkan iminka aynu dee wax laga soo qaataa, waatan dee reer galbeedka siyaasiyiinteenu ku daydaan, laba xaalay leeyihiin. Mid waxa weeye shuruucda wixii ay dhigteen ee xeerara way ixtiraamaan. Ka labaadna waxa weeye sumcaddooda ilaashadaa. Meesha hadduu is leeyahay in yar wasiir baa 5 daqiiqadood habsaamay shir, dabeetna uu iscasilay. Marka innaga siyaasigeena waxaad moodaa, mucaarad iyo muxaafid anaanu kala eegeynin, inaanu bulshadiisi la dareen ahayn ee uu dan isaga u gooniya mar walba uu ku dhegan yahay. Meelahaasaan is leeyahay horta khilaafaadka siyaasiga ee soo noqnoqonaya waa u sabab. Kan iminka taagani kuwaa horun buu la mid yahay, may horta gaadhin weli meel dee cid kale ka soo dhex gasho, oo weli arrintii waxay maraysaa uun intii dee hay-adihii lahaabay maraysaa, hadday maxkamad tahay iyo hadday guddidii doorashada tahay iyo hadday asxaabtii tahay, weli waxay ku dhex wareegaysaa oo sida berigaa hore meel laga soo galo weli may gaadhin. Laakiin khilaafaadkani hadday marba sidan usoo noqnoqdaan, halistooday leeyahan. Khilaafka siyaasiga ahi dee waa ka keena in ummaduhu dumaan ama burburaan. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa kursiga iyo ummadda, ummaddaa weyn, hadday madaxweynaha tahay iyo hadday asxaabta mucaaradkaa tahayba, in bulshada loo turo, oo had iyo jeer siyaasigu bulshada uma abaalgudo. Si wacan baa loo doortaa oo kalgacal leh oo codka loo siiyaa, laakiin marka dambe ma yidhaahdo: "War bulshadii sidaa wacan ii dooratay ugu abaalgudi maayo qalalaase eh, hadday sidaa noqotay anaa tanaasulay." Waa yar yahay siyaasiga yidhaha sidaa.
Abwaan Yuusuf Shaacir, dhowaan waxaa baraha bulshada qabsatay xil lagaga magacaabay Soomaaliya, kaasoo ahaa afka dhaqanka iyo sugaanta Soomaaliya. Bal xaggee ku dambeysay magacaabistii Abwaan Yuusuf Shaacir, bal iyo magacaabistiisu siduu arko?
Niyow, horta beri dhexdaasa bay ahayd runtii, waa runtaayo buuq badan baa kacay. Akademiga cilmiga fanka iyo sugaanta ayuu ahaa ee Xamar ku yaalla. Marka laba guddi bay magacaabeen: guddi farsamo oo dhowr iyo 20 xubnood ahayd iyo guddi ay u bixiyeen xeel dheerayaal, oo guddidaa farsamo musdambeed u noqonayay. Anugu kuwaasaan markaa musdambeedka ah ayaan ka mid ahaa. Inaanu toddoba xubnood ahayn ayaan jeclahay. Kolley waxaan kasii xasuustaa Idaajaa iyo nin la yihahdo Ciise Maxamed Siyaad iyo nin la yihahdo Macaw, inuu Dalxana ku jiray waan filayaa. Adigu toddoba xubnood meelaha, ama lix ama toddoba, labadaasaan mid ahayn. Marka kaalinteedu waxay ahayd guddida farsame ee hawsha qabanaysa wixii ku adkaada ama iyaga khilaafahee dhexdooda yimaada, ama dadku waa kuwan kala wada deegaanka ah ee dee lahjadu kala duwan yihiin waxyaabaha, ama taariikh ahee la isku qabto iyo sugaana, inaa ay noqoto meel ay ula noqdaan oo idinka laydinku soo celiyo. Oo raggan la magacaabay nimba deegaan buu joogay. Odayga Cabdallah Mansuur baa isna nagu jiray. Saasaa horta magacowga iyagu uu ahaa. Laakiin markii dambe waxaa xataa markii dambe la yidhi isdinka lafnu soo gala guddida farsamada oo hawlaha Ka shaqeeya ayaa markii dambe la yidhi. Marka waxaan isleeyahay shaqo fiican baa la qabtay, oo hadda jeer akademiga afka iyo waxaa intiisa badan dee hoos baa loo qabtaa. Waxaan xusuustaa shir aan mar ka qayb galay, ereyga af Soomaali sidee loo qoraa ayaa 12 qaab la keena. Ereyga af Soomaali miyaa la isku dhejinayaa? Ma inta la kala jaraabaa jiitin loo dhexaysiinayaa? Ma waa la kala jarayaa una jiitinta ma laha? Ma eeda ugu horreysaa weyn? Ma estaa weyn? Labadaba miyaa la weynani? 12 qaab yaa la keenay. Marka runtii shaqo badan baa la qabtay oo akademigaasi qabtay. Nin la yihahdo Maax baa guddoomiye akademiga noogu ahaa oo welina ah. Waxaan isleeyahay wax qabadkii ugu weynaa ee aan xusuusan karo waxaa jiray buug aanu qoray oo la yihahdo Seeska Hiddaha iyo Dhaqanka, oo si akademi ahoo cilmi baadhisa aan u qoray, oo ka hadlaya gartii Soomaalidu siay ahaan jirtay, wuxuu ka hadlayaa beeraha, wuxuu ka hadlayaa guurka, wuxuu ka hadlayaa martida, mawduucyo saasabaa lagu ururiyey. Marka aniga waxay ugu hordambeysay iyadoo akademigaasi aloosan yahay oo si fiican u shaqeeyo, laakiin iminka kama shaqeeya anigu, xubinna kama ihi, oo markii dambe anaa iskay uga tegey oo iminka kama tirsani, hadday xubin tahay iyo hadday guddi tahay iyo hadday midnaba kama tirsani. Laakiin raggaasi rag dee shaqaynayay oo afka ka shaqaynayay oo runtii guddiyadaasi iyo agaasimayaashooduba afkaa si fiican hawshaa u waday ayaa iigu wardambeysay. Waanan hambalyanaya runtii oo ku bogaadinaya hawsha ay hayaan berigaa. Laakiin buuq baa la kiciyey oo ujeeddooyin badan ayaa loo yeelay oo saxaafadda iyo xaggaasaa buuq badan laga kiciyey, laakiin ujeeddadeedu saasay runtii aya.
Way awan, markaa ma Xamar ma jirtaa inaad maraad qabatay?
Mar baan tegey. Marka aan kuleeyahay shir baan ka qayb galay 3 casho ah oo aan isku laga hadlayay af Soomaaliga, see ereyga af Soomaaliga qura see loo qoraa, oo shirku dee ereygaa kumuu saabsanin oo keliyahe, shir badan oo afka abuu ahaaye, kaa tusaale baan usoo qaatay. Markaasaan tego 3 habeen 3 maalmood buu shirkaasi uu ahaa oo aan u tegey afkaa u tegey.
socday Way, waxaa jirtay sidoo kale, abwan, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, hadal aad warbaahinta la wadaagtay oo tiri abtigu ma bixiyo inantuu abtigu u yahay. Waa markii madaxweynaha Jabuuti inantiisu la guursanayey ee uu kasoo doonayey taliyihii hore ee gobolka Banaadir ee Muqdisho. Bal hadalhayntaasi iyo berigaa ma madaxweynaha Jabuuti is hayseen mise madaxweynaha Somaliland yaa is hayseen?
Horta cidis baanaan hayn. Markaan run sheego, waxaana jira imika fudayd badan oo ama xagga saxaafadda ah ama oo waxaa laga yaabaa, Cabdiqays baa wuxuu yidhi: "Hadal suubanayo adigu aad si ula jeedaa surinaanad marin iyo sabalala jibaaxa." Yani waxaa laga yaabaa wixii adigu aad ujeeday waa ti waata la yihahdo dee hadal nina si u yidhi, nina si u qaaday, ama si xunu sheeg sixir ka daran. Anigu madax xukuumadda Jabuuti iyo madaxweynaheeda iyo qoyskaa xaqiiqatan umaan jeedin. Wax na dhex maray oo xumaan iyo samaan labada midna ma jiro, aqoonna isumaanaan lahaynba. Madaxweynaha Somalilandna umaan jeedin markaan run ka hadlo. Laakiin goobjoogayaal baa ii sheegay in cambaign la galayoo telefoonna la dirayoo kharshiyaad la dirayoo hebelow jawaab, hebelow raggii goobjooggaa baa iga sheekeeyey, rag baa cambaign galay. Anigu waxaan daba socday war saxaafadeed halkan laga soo saaray oo odhanayay sidii dhaqankeennu ahaa in inanta abtigeed bixiyo, ereygaasaa ku qoraa. Kaasaan lahaa war dhaqankeenna maaha. Marka sidii aan u idhinaa si ka yar duwan baa loo dhigo, abtigeed ma bixin karo maan odhan anigu. Anigu waxaan idhi dhaqanka Soomaalida inanta abtigeed ma bixin jirin, saasaan idhi. Waa la jawaabay oo iyana buuq baa ka kacay. Weliba markii hore page-kaygaan islahaa Facebooka Ku qor.
ku qor.
Dabeetana nin yaroo youtuber ahun baa igu yidhi: "Waa nin duubistay ku fiican tahay, aan duubo." 2 daqiiqad maa 3 daqiiqadood Ayuu ahaaba ismabaan lahaynba halkan yay gaadhaysaa oo saamaynta intaa la eg yay reerra wuu soo doonaya. Dhaqankii hore Soomalidan ka hadlay, kan magaalada ee dee lasu soo galay ka hadli maayo. Labadaa reer markay isu yimaadaan, inanta aabaheedna ma bixin jirin, abtigeedna ma bixin jirin. Inanta nin qurun baa xaq u lahaa inuu bixiyo, waa adeerkeed. Weliba adeerkeed rumahoo ay aabbaheed walaalayiin maaha, waayo odayga waa sodog inanta dhala, walaalkiina waa sodog, inankiisuna waa seedi. Golaha xishoodan ba iyagu kuleeyihin, xataa hadalkuma leh. Weli waa sidii dee golayaasha hadalkuma leh. Ninka inanta bixinaya ee yaradka doonaya waa odayga inaadeerkii ruma ama inaadeerkii labaad. Ninkaasaa inantana bixinaya, yaradkana ku hadloonaya. Dhaqanku sidaa ayuu ahaan jiray. Waa yahay dadkii marka la yidhaahdo abtigu ma bixinayo, laba qodobun bay keeneen. Dad kale inan abtigaa bixinaya laba qodob bay keeneen, qodob saddexaad ma hayaan. Waa loo wakiil, haddii loo wakiisho ka waran? Waxaan ku uhi haddii loo wakiisho, wakiilnimadu waa arrin diiniya, dhaqan maaha. Aabbuhu qofku doonu wakiilan karaa, waa arrin diineed taasi, wakaaladii inantu wareejinaya. Qodob labaad bay keeneen, haddii lagu sharfo ka waran? Iyaduna sharaftu waa arrin mar dhacda ee arrin dhaqanku waxa weeye arrin mar walba dhacdo la garanayo, xeer leh, oo la yidhahdo arrinkaasaa yimi, maxaa xeer inoo ahaa, maxaa dhaqan ahaa, arrintaa hebel baa lahaa. Waa arrin la yaqaano meel taalla. Lakiin haddaad maqasho qofkaasa waxaa lagu maamuusay, waa arrin mar dhacda. Waxaa la odhan karaaba, war suldaan, nin suldaanaha shirka inala jooge, inanta bixinteeda suldaankaan ku maamuusno, waaba la odhan karaa. Iyaduna maaha Dhaqane, waa xaalad mar dhacda maamuusku. Tusaale kalean ku siinaya, guurkeenna waxaa ku badan inaabti guursiga. Haddii inanta abtigeedii bixinayay sooba doono ka war oo inankiisa u doonayo, yaa bixinaya markaa? Abtigii baaba doonay inantiya ka war, ila inankiisu u dooni karaaye oo inaabti guursanaye. Maaha maaha bay keeneen, waxay idhaahdeen inan abtigeed joogo aabaheed ma bixiyo. Bal mahmaahda haddee aabaheed ma bixiyo, mahmaahdani sinaba uma waafaqsanaa dhaqankii Soomaalida. Kow, wuxuu ka dhigay haddii abtigu joogo golaha inaan aabbihii bixinayn. Waxaanay ka waafaqsanayn aabbuhu marnaba ma bixiyaa lagaa yidhi inanta, ama abti ha joogo ama abti ha maqnaado, oday aabbuhu mar raba inanta maba bixiyaa lagaa yidhi. Kaasi waa qodob. Oo isagu wuxuu ka dhigay haddii abtigu maqan yahay in aabbuhu inantii bixin karo. Markuu yidhi dee haddii abtigeed joogo aabaheed inanta ma bixiya buu yidhi. Markaa macnuhu waxa weeye haddii abtigu maqan yahay laakiin wuu bixin karaa. Waxa lagaa yidhi haddii abtigu maqan yahay iyo hadduu joogo toona maba bixiyo aabbuhu. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu ka dhigay abtigii ninkii golaha ugu mudnaa ee inanta bixinteeda lahaa. Golihii la isugu yimi, labada reer isugu yimaadeen, wuxuu leeyahay mar haddii abtigu joogo dee aabbihii baaba u diiday inanta dhalay, nin kalena uma ogola dee markaa inuu bixiyo. Marka wuxuu ka dhigay abtiga ninkii ugu mudnaa golaha. Taasina sax maaha. Inantu reerra way ka dhalatay, reerra waa doonaya. Adigan le waa lagu maamuusay. Mar haddii lagu maamuusay waa la sharfayaa, ninkii golaha ugu mudnaa maaha. Abtigu markuu bixinayo muxuu yidhaahdaa? Marka lagu maamuuso ee la yihahda inanta abtigeed baa joogaan ku sharfaynaa, erey buu isticmaalaa. Wuxuu yidhaahdaa inantaa hebla walow aanan bixinteeda anigu lahayn. Eeg hadda, walow aanan bixinteeda anigu lahayn, haddii laygu sharfay inantaa waan idin siiyey. Maxaa laakiin abtiga ka reeban oo aanu lahayn? May, yaradka kuma hadloon karo. Ma odrhanayo inantaa waanu isnay, intaasaan idinka doonaynaa. Tolka kalaa yaradka ku hadloonaya. Marka horta dhaqanku sidaa ayuu ahaa.
Waay.
Waxaabaan is waxba raggaa odayaasha ka hadlayna yoyootayay noqonin, waxba jawaab dambe ha ka bixinin.
ha bixinin, Waay.
Laakiin ujeeddadan ka lahaana saasay ahayd, dhaqankana anigu saasaan u hayaa. Labadaa qodob ninkii wixii aan ahay ninka hayaana ee abtiga u haya wakaalada iyo maamuuska, bal labadaa nin wixii aan ahay ninka hayo, ahlan wasahlan, welcome.
Waay.
Labadaasina midna dhaqan maaha, midna waa diin, maamuusna waa xaalad mar dhacda.
Marka ma laga yaabaa in lagu maamusay madaxweynaha?
Dee wanin kule waa lagu maamuusi karaa madaxweynaha, maadaama madaxweyne kale doonayey, madaxweynana dhalay, saasaa laslahaa arrintu arrin madaxweyneyaal ha noqoto. Oo Silaanyaba markuu bixinayay inantiisii, labadii reer inanta reerkii raaskiisii un baa ka soo doonay inanta reerkiisii un. Silaanya habeenuu bixinaya inantiisa waxaa ka soo doonay uun nin ay isku reer yihiin, jilib yihiin. Dabeedna abtiyaasheed ayaa inantii bixiyey, maadaama madaxweyne dhalay oo raaska ka doonay isla reerkii uu yahay, abtiyaasheed baa loo yeedho bixiyey. Guurkan magaalada waxyaabo badan oo dhaqankii hore ka duwan yaa ka dhaca, waayo waxaa ka dhaca hoolkan la isugu soo galayo ummadda oo dham imanayso. Maaha dhaqankii Soomaalida. Inanta meherka waxa isu iman jiray uun labada reer wax iska doonaya, arooskaa cid waliba iman jirta. Abtigan bixinayaana maaha isaguna, waxaaba laga yaabaa abti iska daaye in saaxiibkuba bixiyo imika, cid waliba bixiso. Marka dhaqankan aan ka hadlaya kan maanta jooga maaha, ee waa dhaqankii hore Soomaalida.
Way awan haddaynu taa meherka iyo dhaqanka kaga nimaadno, waxaa jirtay inaad aada uga hadli jirtay fikradda calmaaniga oo runtii dee weerar badanna baraha bulshada inta badan lagugu soo qaadi jiray. Bal fikirkii xaguu ku dambeeyey calmaaniga in dhaweyd kama hadal awaane?
Niyow, fikirkaasi isagoo quraba maaha e, calmaanigaa jiro oo ilxaadkaa jiro oo kuwo kale oo mansuuniyin la yihahdo oo shadaadiinta iyo jalcawar iyo balaayo caabudaa jiro oo kuwan qaribanee kale ee luudiyiinta ah baa jiro oo wax badan baa in muddooyinkan dambe ina soo galay. Waxoo dhammina islaamka yay ka hor jeedaan. Dadku hadda jeer waxay ku dhahan xaggaa isla maraysaan, war nimanka annagu isma hayne e oo geel iyo ari iyo dhul midna igamay qaadin, hantina iskuma hayno. Nimanka islaamka is hayaan, aniguna islaamkaa is hayaan yaan ka mid ahay. Waxoo dhami waxay ka soo hor jeedaan diinta islaamka. Qaar dee ilaahayba way diidan yihiin jiritaankiisu way dafirayaan, waa kuwa lahaa mulxidiinta. Qaarra waa calmaaniyiintu oo waxay leeyihiin xukunkiisaanaan ogolayn, ilaahay jiritaankiisa anagu ma diidanine, laakiin inuu dunida xukumo yaanaan ogolayn. Qaarra dee shaydaadiin baabay caabudayaan iyo tijaal cawar iyo wax la mid ah. Wuxuba waa wax diinta ka hor jeeda. Marka waa laba qaybood baan ka dhigaayo, inta roonroonina dhaqaalay u galeen, inta 30 ilaa 20 u dhaxaysa yaryarina aqoon baa loogu sheegay oo yacni waxaa ku dhacday majara habaabin. Wixii kaloo dhan waxay u yaqaaneen jaahil. Aqoontaa reer galbeedka qofku haddaanu wadan. Marka da'daa yaryar waxaa lagu yidhi aqoon noloshan casriga ah haddaydaan waxaan noqonin lama jaan qaadi karaysaa. Iyaga aqoon baa loo tusay. Horta labadaa group weeyi. Marka waana imika waxaad moodaa xiliyadan dambe da'yarta inay saameyn ku leeyihiin meelahan baraha bulshada iyo meelahaana waa meelahay had iyo jeer ku xoogan yihiin oo arki maysid dee nin suuqa joogo oo ama calmaaniya ama ilxaada oo caddaysanaya, dee wuu iska yar yahay, laakiin meelahanay ku xoogan yihiin baraha bulshada. Marka ummaddaasi anigu inta badan waxay iga ahaydba hadalladaydu nasteex, dadkaa u nasteexe. Waa laga yaabaa dee marmar hadalka in xanaf hadal le uu iga yimaado oo, laakiin nasteexun bay iga ahayd. Dhalinyaradaa jidka laga duway qaarkoodna waanu kulanaa, waan ku sheegay, waxaan ku dhahay jidkana haysaan kii saxda ahaa Maaha.
maaha.
Dadkan waxaan idiin sheegay, fikradaan idiin keenayna waa dad aakhiriya adduunyaba idin seejinaya ayaan ku idhahdaa. Gabayadaydina way ku jirta. Dalka wuu ku soo badanayaa laba diraysluug, doodii Fircoon iyo la keen damaci Qaaruun, dhaqanada waxdoorshiya haddaa daad ku soo jabay, sharka niman dilaalaa jiri iyo dooxa geerida. Bal mawduuc nin mashruuciisuba shar yahay ka war, nolosha waa shar iyo khayr, mashruucu soo qaadanayaaba waa shar. Waa kuwa waaweyn aan kuleeyahay dhaqaalaa u geynaya oo dadkan yaryar dee waxbaa meesha u gelayaan. Marka iminkana waxaaba soo batay oo kale oo iyana saameynteeda le waxaan la yahaa bugaagta. Waxaa lasoo turjumayaa falsufyadii reer galbeedku bugaagta ay qoreen ee ilaahayba diidanaa ee Soomaaliya loo soo turjumaya. Shirkadaha ka shaqeeya la yaqaan oo soo turjumoo keena bandhigyo bugaagya baa jira. Waxaasoo dhami waa kacdoon Da'yarta ku socda xaqiiqatan. Marka waa arrin inoo wada taalla oo weerara oo anigoo qura iguma saabsanee, diinta ku socda oo dhaqanka ku socda oo taariikhda ku socda oo waxayno dhan ku socda arrintaasi. Marka aniga iyo shakhsiyaad kale waxaanu nahay uun dadka dee dareemayee dabadeetana ka hadlay. Sidaas annagana weerarka ay noogu soo qaadayaan. Oo iminka waxaa buuq kacay ee arrinta Xamar, arrinta gabadha meherka, su-aalahan la weydiinaysa, buuqa kacay oo dhan inta badan iyagaa u sababa, iyaga ile waanu sognahaye ayaa u sababa. Marka nimankaas waa nimankaa, waa nimanaan aakhira iyo adduunyo midna u roonayn. Ilaahay markuu ka warramayey munaafiqiinta, Ilahay markuu munaafiqiinta ka warramayey Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi. Munaafiqiinta marka lagu yidhahdo arlada ha fasahaadinina, war aniga haya shahaadane, aniga haya shahaadanine, bulshadu waxay kuu taqaanaa saasaan ku idhi calmaani isnacay, aniga waxba haya shahaadan. Marka waa kuwaasoo marka saxaafaddaanu dee isla tagnaa, marnaa sii hoosaanu U wadnaayo oon isugu nimaadnaa, u wada hadalnaa oo doodaasi noo dhex martaa.
U kabtantaa.
Meelana way ku tiirsan yihiin. Dee markaa waxay naga tahay uun qolada culimada iyo waxay idhahdaan si cilmiyaha loola doodo, oo war cilmi uma baahne oo iyaba cilmi dad ku doodaya maahe, waa in ummadda saxaafadda laga ogeysiiyaa, ummadda la baraarujiyaa oo iyagana loo nasteexeeyo.
Abwan, haddaan su-aasha ku dambeeya ku weydiiyo, waxaa jirtay iminka inaad arrintaa buwaagtaa lasoo turjumaya iyo arrintaa diinta ma kala hadashay intaanad warbaahinta la iman wasaaradda diinta iyo awqaafta, sidoo kale qeybta dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta iyo madaxtooyadaba?
Madaxtooyada maan gaar, lakin inta kuwa kale waa kala hadla.
Way, maxay kugu jawaabay?
Wasaaradda awqaafta waxaabaanu ku nidhi oo ay fuliyeenba berigaa Khaliil baa joogayo. Markaa buug baaba la keenayey, imanayay baa calmaani uu qoray oo Ilaahay yaab kuu keenayo waxa ku qoray gaalnimo cada. Waa ninka yidhi dee siyaasiga dhulkaa laga xukumaa, wadaadkana cirkaa laga xukumaa bu. Yani laba ilaah buu ka dhigaya. Ilaaha siyaasigu dhulkuu joogaa buu kuleeyahay. Dabeetana Khaliil baa berigaa jooga, waxaan ku uhi buugga noocaasa yaa soo socda. Waxaa la yihahdaa siyaasadaan sixir wadan. Sixirkaa miyaad garanaysaa? Waa diinta. Oo
Diintaas diintu sixir ku tilmaamay.
Ha, ciwaankiisuna wuxuu ahaa dowladnimada iyo diinta hala kala duwo. Marka siyaasadaan sixir wadan buu sixirkaasi waa diin. Marka Khaliil baanu tagno, waxaan ku nihi hawshaas aniga nin kalaanu hayno. Markiiba uu ka hawlgeliyeyoo dabeetana buug kasta oo ku saabsan waxyaabahaaba wasaaradda waa loo joogaa imika airportka oo intaasoo buug bay qabtay.
Waayahay, ugu dambeyntii fariinta halkan ugu diraysaa shacabka Somaliland maxay tahay?
Wallahi shacabka Somaliland waxaan u diri lahaa in Ilaahay hortayna waafajiyo sida samuu ku jiro, in lays isku dan la noqdo oo qabyaaladda ayaa dadka kala kaxaynaysee qabyaaladda inta la iska daayo dan qura la wada noqdo. Siyaasigana waxaan lahaa inuu bulshadiisa u tudho oo bulshadiisa la dareen noqdo, oo kursigan nin waliba ayaamo yar buu fadhiyayaae aanu kuna aakhira seegin kuna adduun seegin ayaan usoo jeedin lahaa bulshada iyo siyaasigaba. Dadkii hore shan xaalo ka ducaysan jiray: colaad aan laga heshiin, caydh aan laga dhaqan, cadho aan laga soo noqon, cudur aan laga bogsan, cilmi aan nacfi lahayn. Shantaa xaala bay waxan jiren Ilahu naga nabadgeli. Dagaalka Laascaanood 6 casho markuu socday yaan ka hadla, ereyga aan warwarka ka muujiyey wuxuu ahaa dagaal weligii waa dhici jiraye kani inuu daba dheeraanayo, waayo qaabka shirar badan oo nabadeed iyo dagaallo badan oo horaan ka qayb qaatay waxa ii muuqanayay qaabkiisa. Marka Ilahay waxaan ka baryay inu colaadahana inaga qaboojiyo oo inaga joojiyo, khilaafaadkana, khilaafaadkuba waa isaguba waa masiibo kale oo inaga qaboojiyo. Somalida waxay tidhaahdaa rag waa maan waa mudcaye afkood, maan rag waa mudcaye afkood, sidaa laisula helaa talada. Marka Ilaahay khilaafaadkana inuu inaga qaboojiyo, colaadahana inaga qaboojiyo, bulsho isku danana inaga dhigo, bulsho islaamahoo iimaankeedu buuxana inaga dhigo oo Ilaahay ka cabsanaysa halkaasay ku jirtaaye inaga dhigo, oo waddada saxa ee xaqa inagu soo rido. Ilaahay sidaasaan Ka baryaya oo aynu noqono ummad dee isfahanta oo taladeeda iyo tawfiiqdeedu midowdo inaynu noqono. Ma aha Somaliland oo qura ee guud ahaan Islaamka oo dhan xil bay naga saaran, iyo Soomaalida kale ee iminka waad ogtahay Puntland xaaladda ka taagan, waad aragtaa khilaafaadka iyo dagaaladii Garowga lafteeda ka dhacay. Soomaaliya waad ogeyd Farmaajo intii uu joogay wixii ka taagnaa. Waxaad moodaa guud ahaan Soomaalida o dhan mushkiladdu ay haysato. Marka waa u ducaynaynaa madaxdana, waa u ducaynaynaa in Ilaahay iyagana hoggaan wanaagsan oo caadila oo wax maqla Ilaahay inooga dhigo madaxda. Waa dhaliilun baynu la soo taaganahay. Madaxda waa loo duceeya, adduunyada Islaamku wuu duceeya in madaxdana madax hagaagsan Ilahay inooga dhigo, shacabkana shacab wanaagsan Ilaahay inooga dhigo, aakhiriyo adduunya labadaba Ilaahay inoo hagaajiyo.
Kaasi waxa uu ahaa Abwaan Yuusuf Cabdulle Cismaan, Abwaan Yuusuf Shaacir, oo marti ku ahaa barnaamij gaar ah oo aanu su-aala ku weydiinaynay intii muddooyinka ugu dambeeyey, weliba su-aalihii hadalhaynta badan dhaliyey intii uu ka hadlay baraha bulshada amba warbaahinta. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, Abwaan, aad baa umahadsan tahay. Barnaamijkaasi oo aad kala socoteen Sahan TV waxaa idinla socodsiinayey anigoo Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awaa, dhinaca kamaradana Jaamac Cabdijaamac ayaa muuqaaladaasi soo gudbinayey. Aniga iyo bahdigala qayb qaatay barnaamijkaasi. Intaynu barnaamijkan barnaamij lumida ku kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.